Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay shuruudo adag ay ku soo rogtay dadka caba sigaarka iyo goobaha lagu iibiyo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa amar ku bixisay in goobaha lagu iibinaya sigaarku ay ilaa 500 oo mitir u jiraan masaajidada, xarumaha waxbarashada iyo goobaha kale bixiya adeegyada dadweynaha, iyadoo qofka sigaarka cabaya aan loo ogolaan doonin inuu ka ag dhowaado goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Haddii jabisa sharcigaasi ayaa dowladdu waxay ballan qaaday inay ka qaadayso tallaabo sharciya. Waxaa sidoo kale meelo gaara loo cayimay shiishadda ama badeecadda oo ay isticmaalaan dhalinyarada dalkaasi. Dadka sigaarka cabaa Sacuudiga sanadihii ugu dambeeyey tiradooda ayaa kordhaysay, inkastoo shirkadaha soo saara sigaarku ay baakidhada ku qoraan halista caafimaad ee ka dhalanaysa, haddana dadka laasime ee dunidu waa kuwa sii kordhaya, gaar ahaana dadka dhalinyarada ah. Waddamada Carbeed ee Sacuudigu uu ka mid yahay ayaa dhalinyaradoodu si weyn ay u cabtaa sigaarka iyo shiishadda, iyadoo dadka qaar ay la galeen goobaha bixiya adeegyada dadweynaha iyo kuwa waxbarashada, halka qaar kalena ay kala ag dhowaadeen masaajidada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.